Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa boogasho ugu tegey musharax Qaasin Aadan Saleebaan oo ka mid a musharaxiinta xisbiga Wadani uga tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo maalinkii shalay lagu xidhay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde ayaa boogashadan ay ugu tageen musharaxani laga hor istaagay, siduu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaadhka ee xisbigaasi xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo warbaahinta kula hadlay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa kadib markii laga hor istaagay boogashadani ay ugu tageen musharax Qaasin Aadan Saleebaan.
Dhacdo aan loo dulqaadan karin baa dhacday. Nin musharaxa oo komishinku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xidhay, Qaasim Aadan Saleemaan oo Sool ka sharaxan. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Waxaanu aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. Annagu ma jeclin dhibka, doorashaanu u diyaar garownay, waxaananu ku hanweynay inaynu annagu guulaysan doonno. Marka annaga dani nooguma jirtaba waxa la yaala wixii doorashadaa qasaya ama carqaladaynaya, danteedu kuma jirto. Waxaanu ugu tagnay maanta musharaxan ku xidhan saldhigga dhexe, Qaasim Aadan Suleymaan, inaannu soo booqanno oo dee xeerkuna na siinayo qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. Taliyihii saldhiggu diidma cad oo badheedha ayuu nagala hor yimi, annagu madaxda xisbigaa, annagoo xildhibaanadii qaranka ah, oo ay ahaydun inaanu aragno, nu soo egno, nu salaanno, oonan wax kalaba kala hadal, ayuu yidhi maya, idiin sii dayn maayo. Annaguna waxaanu aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaqdarro oo la leeyahay maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Inantaa wax kale lagu raadsan maayo, maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday baa lagu raadsanaya. Shuruuddoodii kaloo dhan bay dhammaysay, waa musharax rasmi ah. Gurigii baa la tegey. Waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga skeen, in guriga loogu daato maaha. Xildhibaankan waxaa loo diidey, dadkii cunada u geeyey ayaa qaarna la garaacay loona soo hanjabay. Waxaasna waxaannu qaadan karra maaha, qaadanna mayno. Ummaddana waxaannu u sheegaynaa inaan waxaa loo dul qaadan karin. Ninkani waa musharax. Haddii dembi lagu haysto, waxaa idinta loo yeedho saldhigga la yidhaa kaalay, waa lagu baadhaya, waxbaa lagu weydiinaya, su'aalaa lagu weydiinaya. In la qafaasho oo meel lagu xidho oo ehelkii iyo annagabana loo diido, annagu dowdarraan u aragnaa, qaadanna mayno, ma qaadanayno. Inantaana waxaannu leenahay waa ceeb, waa xurmo, waa Ramadaan in gurigeedii loogu dhaco. Xisbi baanu nahay, madaxdoodii baanu nahay, in nalala socodsiiyahay haddii wax lagu haysto la waxa waxaasaa lagu haystaa oo inu wax ka ogaanno. Marka annagu waxaana qaadan mayno, waana khalad. Dee wixii ay lahayd tallaabana waa ka qaadanaynaa.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, wararka mugbaya caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.